Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waayey kuraasay u tartami lahaayeen. Sababta ka dambaysa ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo war la yaab la soo saaray, islamarkaana ka hadlay arrin si weyn loo wada sugayey. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u yeeray beelaha ay kasoo kala jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, waxauna u sheegay kuraastooda in dumar la sii doono. Sheekada ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo lasoo dhoobay magaalada Muqdisho kadib markii Al-Shabaab ay weerareen erge ka tirsan Somaliland. Kuraasta Somaliland maamulkeeda Madaxweyne Farmaajo ayaa la wareegay. Rooble oo hadalkiisa la waayey sida uu uga soo laabtay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sababta ka dambaysa ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiye xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay waayeen laba kursi ay u tartamayeen. Sababta ka dambeysa ayaa lagu tilmaamay in kuraastooda loo xirayo qoondada dumarka, taas oo qayb ka ah qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in lagu hagaajiyo hanaanka doorashooyinka dalka. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa qoraal deg dega soo saaray, waxa ayna caddeeyeen in loo baahan yahay si loo xaqiijiyo qoondada dumarka in kuraastaasi loo xiro dumarka. Waxa ay sheegeen in beeshay kasoo jeedaan ee Cayr laga rabo kuraas dhowra, sidaasi darteed hore loo soo doortay dhowr kursi, haatan ay waajib tahay in beeshu kuraas kale ay halkaasi ka hesho. Qoraalka ay soo saartay beeshu ayaa waxa ay ku caddeeyeen in qoondada dumarka xaqiijinteeda ay tahay mid waajiba, islamarkaana cid kale oo wax laga weydiinayo aysan jirin. Beeshu shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, waxayna caddeeyeen in mowqifkoodu yahay in la helo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale waxay caddeeyeen in qorshahaasi uu yahay mid lagu hagaajinayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay caddeeyeen inay muhiim tahay in xilligaani laga fakero cid walba oo kursi la siinayo, taas oo ay sheegayso in xilligaani ay tahay arrin muhiima. Qoondada dumarka oo la xaqiijiyo ayaa dhinacyada u muhiima. Waxaa sidoo kale la doonayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax iska weydiiso qorshayaal dhowra oo lagu doonayay in lagu hagaajiyo doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale kuraastaas ka reebista Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay muhiim u tahay beelaha dega gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa lagu yidhi: ujeedo xaqiijinta qoondada haweenka beesha Habargidir. Si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% golaha shacabka, waxaa la isku raacay in beesha leh saddex kursi mid ka mida haweenka loo xiro. Haddaba iyadoo markaasi dhowaan magaalada Dhuusamareeb qaar lagu doortay, qaarna la shaaciyey kuraasta beesha Habargidir, waxaan ka dalbanaynaa in la helo kuraasta qoondada haweenka ee beesha Habargidir. Afarta beelood waxay leeyihiin min saddex kursi oo golaha shacabka waxaa laga rabaa afar gabdhood. Waxaa ka mid ah ay mudnaan tahay in dowlad goboleedka Galmudug uu xaqiijiyo qoondada haweenka, ilaaliyana kuraasta la doonayo. Waxaan si gaara u dalbanaynaa in kuraasta sumadoodu tahay Hoob 71, Hoob 138 ee beesha Cayr iyo Saleebaan ee deegaan doorashadoodu tahay Dhuusamareeb loo xiro haweenka. Haddii intaasi ay dhici weyso, taasi waxay keeni kartaa in xildhibaanada beelaha qoondadoodu ay muran ka taagan tahay, islamarkaana shahaadada xildhibaan aan la siin qoondada haweenka in loo xiro. Taasina waa mid doorashada baalmarsan, ayay yidhaahdeen. Si toosa si looga baaqsado, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo guddiga FIID ee Galmudug si lamida siidka. Waxaan arrintaasi ku xusaynaa sida ay waajib tahay in doorashada looga dhigo mid saxa. Haddii ay waddadaasi kusii socoto, waxaanu arki doonaa qorshe halis badan oo aan la aqbali karin, ayay yidhaahdeen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo arrintaasi loo xil saaray. Isla arrinkaasi waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo beelaha u yeeray, islamarkaana wax ka weydiiyey sida ay muhiim u tahay in doorashooyinka dalka loo qabto sidii loogu talagalay.
Waxay ka wada hadleen sidii doorashada loogu xaqiiji lahay inay noqoto mid daafuran, dhinacyadu ay heshiis ku wada yihiin, islamarkaana la isku qanciyo. Axmed Qoorqoor waxa uu qaatay mas-uuliyaddaas, wuxuuna sheegay in labadaasi kursi beesha Habargidir ay leeyihiin la sii doono laba xubnood oo dumara. Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidaasi kuraastooda ku weynaya. Waxaa sidaasi laga soo xigtay ilo muhiima oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ujeedada ka dambeyda ayaa la fahamsan yahay in dowladda federaalka ay doonayso in kuraastaas dad u codayn kara, ku mateli kara dowladda federaalka loo helo. Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay baarlamaanka soo dhex fadhiistaan waxay khatar gelinaysaa ujeedada laga lahaa dowlad xasiloon in la helo. Labadooda ayaa la fahamsan yahay haddii ay ku biiraan dowladda federaalka islamarkaana baarlamaanka ay ka mid noqdaan inay buuq siyaasadeed, xasarado iyo dhibaato dhalin karaan. Sidaasi darteed ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii looga reebi lahaay tartanka, islamarkaana kuraastaasi loo xiro dumar. Axmed Qoorqoor iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo arrintaasi taageeray ayaa sidoo kale arrinta waxay ka dhigayaan mid sharciyan saxan, islamarkaana bannaanka u saareysa caqabadihii hortaagnaa heer maamul. Dowladduna waxay fahamsan tahay in tallaabooyinkaasi la qaaday ay dalka u abuurayaan horumar joogtaa, qorshe lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ajandaha dowladda ee ku dhisan Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo horumarsan, iyo qorshayaal dhowra oo dowladdu ay ku hagaajinayso dadaalkeeda ku aadan in xal loo helo dhammaan caqabadahaas. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalal dhowra oo soo kabasho deg dega sameynaysa, waana midaas midda keentay in Madaxweyne Qoorqoor, guddiga qoondada haweenka iyo Madaxweyne Farmaajo ay isla xaqiijiyaan midaasi siday guul ugu tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddii aan intaasi ku dhaafno kuraastaasi la dhaafsiinayo Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa markaan wax weyn laga bedelayaa. Sababta ugu badan waa go-aan ka soo baxay dhinacyada arrinkaasi qusaydo, waa laamaha ammaanka, waa taliska booliska, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir. Farxaan Qaroole ayaa ciidamo dheeriya waxa uu soo dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho. Ujeedada ka dambeysa waxaa lagu tilmaamay in wax laga qabanayo dhibaatooyinka amni ee magaalada caasimadda ay wajahday maalmihii lasoo dhaafay. Khamiistii waxaa la weeraray ergo ka tirsan kuwa Somaliland oo doorasho ka qayb galay, islamarkaana soo doortay xildhibaan. Taas in la weerarana dowladdu waxay u aragtay arrin aan sax ahayn. In laga jawaabo dowladda muhiim ayay u ahayd. Ciidamo badan ayaa halkaasi lasoo dhoobay, waxa ayna qaateen go-aan adag oo ay kaga hortagayaan tallaabooyinkaas oo loo arko mid carqaladaynaysa jiritaanka dowladnimo, horumarada la gaaray iyo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay iska kaashadaan si loo helo Soomaaliya oo xasiloon, nabada, islamarkaana qorsho horumarin la tiigsanaysa. Intaasi waxaa dheer in tallaabooyinka la qaaday ay muhiim u yihiin dalka iyo dowladnimada. Haddii aan soo qaadano Maxamed Xuseen Rooble, hadalkiisa ayaa la waayey tan iyo marka uu kasoo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Qoraalle ayuu soo saari jiray, xafiiskiisa ayuu dad badan ku qaabili jiray, balse markaan hawshu intii hore waa ka duwan tahay. Hadalkiisa oo la waayey, baraha bulshada uusan ka hadlin ayaa saameyn u yeelaysa arrimahaas. Sababta ugu badan waxaa lagu tilmaamay inuu wejigabax kala kulmay go-aankii siyaasadeed ee uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa waxay u bixiyeen Rooble baahane, taa ay ula jeedaan inuu lacag raadis yahay. Taasina waxa ay keentay in hadalkiisa la waayo, qorshihiisa doorashana uu isagu la aamuso. Si walbaba, dowladdu waxay ka warsugaysaa in la helo qorshe midaysan oo dowladda lagu hagaajin karo, dalka doorashooyinkiisa lagu qaban karo, maadaama uu halkaasi ka baxay Maxamed Xuseen Rooble uusana ka shaqaynaynin doorashooyinka dalka. Dad badan ayaa kuu sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble uusan haatan diyaar u ahayn inuu sii hogaamiyo doorashooyinka, xilli ay soo baxday warqad Maraykanku uu ku doonayo inuu cunaqabatayn ku saaro liis kamida Soomaaliya, kuwaa oo loo haysto inay mas-uul ka yihiin dib u dhac doorashada, carqaladaynta dowladnimada, kuwaa oo loo haysto inay dhowr mar ka shaqeeyeen Soomaaliya in la dumiyo. Si walbaba, dhinacyadaasi wajahaya eedaha kaga imaanaya Maraykanka ayaa waxay arki doonaan tallaabo laga qaado. Soomaaliya waxaa ka jira dhowr dhibaato.
Islamarkaana abaaruhu qeyb ka yihiin, amni daraduna ay ku jirto. In laga baxana waxay ku xiran tahay in dad badan lagula xisaabtamo tallaabooyinkay qaadayeen, waana midda keentay in haatan Madaxweyne Farmaajo uu ku fakaro dib u habeyn uu ku sameeyo maamulkiisa. Taasina waxay hogaamin doontaa sida Soomaaliya ay ugu fakarto horumarkeeda qarannimo, halka ay hiigsanayso ujeedka ka dambeeya iyo samata bixinta nidaam dowladeed oo dalkaani helo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.